Kadib 2 maalmood uu socday kulan u dhexeeyey madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa xalay soo baxay war murtiyada ay isla qaateen labada dhinac oo shirka ku lahaa dalka Jabuuti, kaas oo diiradda lagu saareeyay arrimaha dhex yaalla labada dhinac. Warbixinteennan waxaynu ka eegi doonnaa saddex qodob oo ka dhex qarsoonaa heshiiskii xalay la galay iyo weliba sida ay u saameynayso labada dhinac. Qodobka la xidhiidha ka wadahadalka masiirka labada dhinac, heshiiskan oo ahaa kii 10aad ay wadagalaan Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo soo taxnaa tan iyo 2012kii. Arrimaha laga diiwaangeliyey heshiiskan ku qeexnaa waxaa ka mid ahaa in labada dhinac ay isla garteen in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah oo loola jeedo arrimaha sida dhabta ah u taabanaya dhinac. Qodobkan oo aan lagu soo qaadi jirin heshiisyadii hore u dhacay waxa uu noqday mid dhaliyey hadalhayn aad u badan. Dad badan ayaa aaminsan in qodobkan uu yahay mid lagama maarmaan u ah geedi socodka iyo wadahadallada labada dhinac, iyo weliba in loo baahnaa in wakhti hore laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah. Geesta kale, waxaa jira dad aaminsan in qodobkan uu yahay mid lama taabtaan ah oo aan laga wada hadli karin, maadaama masiirku yahay go'aan shacab u yaalla. Dadka sidan aaminsan waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo maanta nagu soo booqday xarunta guud ee KF Media, kaas oo aan wax ka weydiinay dareenka heshiiskan uu ka qabo.
Heshiis maahe ee waxaa weeyaan dee war saxaafadeed soo baxay ama communique buu ahaa. Communiquegaasi kuwii hore soo bixi jiray wax badan kagama duwana. Waxaa ku dheeraada laba saddex qodob oo ah in arrimaha masiiriga ah laga warwareegi jiray la taabto, laga wada hadlo, in gobollada ay idhahdeen gobollada xasilooni darradu ka dhacday nabadgelyo lagu soo dabaalo iyadoo loo marayo dhaqankii Soomaaliyeed ee soo jireenkaas ay hadalka u dhigeen, iyo in wasiirada arrimaha guduhu markii ugu horreysay wax kala seexdeen. Saddexdaa qodob baa ku cusbaa. Saddexdaa qodobna waxaan odhan karaa saddexdaba Somaliland baa ku khasaartay. Gobollada dagaal Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeyey ma jirin. Sidaynu la wada soconno, dagaal sokeeyo Somaliland dhexdeeda ka jiray baa jiray. Kaa nabadgelyadiisa iyo xalintiisa sabab Soomaaliya loogu soo daraa ma jirin. Arrin labadooda dhinac ka dhaxaysana maaha, waa arrin Somaliland u gaara. Arrintaa dee faragelintaa halkaa lagu soo qoray anigu waxaan u arkaa inay qaldan tahay. Sidoo kale habka liidhaha loo xaliyey layidhi waa traditional, isna waa arrin qaldan oo dowladnimadii dee aan la xusin in dee arrimahan dowlad waliba arrimaheeda iyada xalisata. Wasiiradan arrimaha dibaddu oo awal qadiyadda iyagu waxay u arkayeen mid heer wadan dhexdii ama dee loo kala, inaguna waxaynu u arkaynay mid laba wadan dhex taalla. Inagoo teenaa wadana wasiirka arrimaha dibadda arrinta ka qayb geli jiray, iyagana wasiirkooda arrimaha dibadda, labada meelood oo position aynu kala taaganahay ayay muujinaysay. Maanta markaa waxa aynu arkaynaa in dee xukuumaddan iminka Somaliland ilduuftay oo labadii dhinacba wasiiradii arrimaha guduhu ay wax saxeexeen. Arrintan kale ee qudheeda la yidhi waa arrin masiiriya baa laga wada hadlayaa, 30 cisho gudahoodna waa in guddi farsamo dee qodobadii laga wada hadlaayo soo diyaar gareeyaan. Anu waxaan u arkaa arrintaa mid waali ah, waa arrin degdega, waa arrin aynaan maanta diyaarba u ahayn, waa arrin aynaan uba fadhiyin. Maxaa wacay? 2001 aftidii dastuurkeenu inagu aynu go'aan gaadhnay arrinteena masiiriga markaasaynu meel dhignay. Waa arrin 32 sannadood maraysa, xukuumad go'aan ka gaadhi kartaana ma jirto, golayaashuna go'aan kama gaadhi karaan, shacbiga guud baa ka gaadhay. Waxaynu go'aan ku gaadhnay inaynu jamhuuriyaddeena Somaliland oo madax bannaan oo dal ah aynu dee sidaa aynoo ahaatay u socoto. Markaa arrin laga hadli kara maaha. Dhinaca kale waxay dastuurkooda daraafkaa ku qorteen, inkastoo aan dadku afti u qaadin, in midnimadoodu oo ay nagu darsadaan tahay lama taabtaan. Markaa lama taabtaankooda sidaynu u bedeli lahayn inaynu uga guuleysan lahayn ayaa xukuumaddan mandatekeedu yahay. Ee in arrinkeena masiirigaa laga hadla maaha, wax si kastoo looga hadlana waxba ka suurogeli maaya.
Qodobka labaad ee ku dugnaa heshiiskan ayaa ah arrinka gobolka Sool oo aan si faahfaahsan loogu soo qaadin, balse si guud loo dulmaray. Qodobka lixaad ee heshiiska xalay lagu sheegay in labada dhinac isla qaateen sidii xal looga heli lahaa gobollada ay colaaduhu ka jiraan, iyada oo jidka loo marayaana lagu qeexay dhaqankii soo jireenka ahaa ee bulshada Soomaaliyeed dhex yaallay. Inkastoo aan la fasirin waxa uu dhaqankaasi yahay, haddana waxaa muuqata in arrintu ay ku aroorayso nabad lagu soo dabaalo meelihii ay dagaaladu ka dhaceen. Dadka qaar ayaa qaba in dowladda federaalku ay dhexdhexaadin u samayn karto dhinacyadii dirirtu ku dhex martay gobolka Sool, maadaama labada dhinacba ay u kala dab qaadi karto. Tallaabadan.
Ayaa muujinaysa in Somaliland ay ku qanacsan tahay heshiis laga galo arrinka gobolka Sool iyo weliba in dhexdhexaadin loo dhiiban karo dowladdii aqoonsatay maamulka Laascaanood laga dhisay. Qodobka saddexaad ee ku hoos qarsoona ayaa ah sida ay Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba beesha caalamku u arkaan wadahadallada iyo heshiisyada labada geesood dhex maraa. Marka laga hadlayo dhinaca Somaliland, waxay dhinaceeda u aragtaa dhammaanba wadahadallada ay Soomaaliya la gashaa inay yihiin kuwo looga gol leeyahay kala gurasho iyo in toos looga kala baxo, islamarkaana lagu xaqiijiyo himilada Somaliland ee ku aadan inay hesho ictiraaf caalamiya. Balse taas mid ka duwan waxaa qaba dowladda federaalka iyo qaar ka mid a saaxiibada caalamiga ah ee arrintan sida weyn ay u qusayso. Ka hor kulankii dhex maray madaxda iyo madaxweynayaasha labada dhinac kala hogaaminayeen, wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daawud Aweys waxa uu sheegay in uu kulankani yahay mid lagu turxaan bixinayo khilaafka labada dhinac, islamarkaana lagu raadinayo xal dib heshiisiineed oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda Ingiriiska oo saaxiib dhow la ah Somaliland, islamarkaana ka dareen celisay heshiiskii xalay ka dhacay dalka Jabuuti, ayaa tilmaantay inay soo dhoweynayso heshiiskan oo ay ku sheegtay tallaabo loo qaaday dhinaca dib u heshiisiinta labada dhinac. Ereyga dib u heshiisiin oo ka dhigan ama la micno ah dib u midayn labada dhinac dhex marta waxa uu ahaa mid ay Somaliland si weyn uga soo horjeedi jirtay, iyadoo mar walba ku doodi jirtay in aanay dib u heshiisiin la geli doonin dowladda Soomaaliya oo ay gooni uga go'day bartamihii sannadkii 1991-kii. Marka saddexdaa qodob laga soo tago, waxaa jiray arrimo dhanka diblomaasiyadda iyo borotokoolka la xidhiidhay oo laga soo dhex saaray madashii heshiiskii uu ka dhacay, waxaana arrimahaasi laga xusi karaa cidda Somaliland heshiiska u saxiixday oo ahayd wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo oo xilliyadii hore uu saxiixa lahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda oo hawshaasi u qaabilsanaan jiray. Ugu dambayntii, dad badan ayaa ku doodaya intaasi aanay habbooneen, balse wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu gebi ahaanba ka maqnaa kulankii heshiiskaasi lagu galay. Sidoo kale, faylkii heshiiska lagu qoray waxa uu ahaa mid midab ahaan ka duwan kuwii hore lagu kala qoran jiray heshiisyada, kaasi oo qudhiisu hadalhayn badan dheliyey.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.